Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska, wasiir Maareeye, meediyaha meesha jooga iyo saraakiisha warfaafinta, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan wasiir aad iyo aad kaaga mahadcelinayaa oo si muxuu ahaa kaliya laaba kaaga mahadcelinayaa hadiyada tan ama qalaba kan la dagaalanka ama iska celinta ama afxirka aad nagu wareejiseen, adigoo ka wakiila dowladda inteedii kale, maadaama aad tahay guddoomiyaha guddiga wacyigelinta. Waxaan na anigu aaminsanahay saddex qolo in mar hore loo hormariyay ahayd, saddex hay'adood ee frontiga la dagaalanka muxuu ahaa cudurkan. Waxa weeye wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta, meediyaha gaar guud ahaan kuwa dowladda iyo kuwa muxuu ahaa brivatka ah, iyo ciidanka booliiska. Saddexdaa hay'adood oo ah saddexda hay'adood oo la dagaalanka cudurkan frontlineka ku jira in markii hore loo hormariyo, oo maxaa yeelay iyagaa dadka la macaamilaya, iyagaa dadka ugu dhow, iyagaa dadka gacanta ku haya cudurka qaba, ama waxa ka duubaan ama ha masawiraan ama boliis muxuu ahaa wax u tilmaamaya ha noqdaan ama dhakhtarkii daaweynayaan ha noqdaan. Marka waxaanu ciidankeenna annaku farray oo iyagoon geedka weliba aan qabin, oo booliisku waa ciidanka keliya oo jooga waax walba, degmo walba, laami walba, kontarool walba boliis baa taagan. Marka awal waxaanu ku amarnay oo muxuu ahaa aanu nidhi inay dadka u gargaaraan oo cudurkan uga gargaaraan, hadday naseexada tahay iyo hadday taakuleynta tahay. Haddana iyaga naftooda waxaan rabnaa inay tusaale noqdaan oo muxuu ahaa askari walba ama sarkaal walba ama sarreeyo walba oo buliiska ahi oo magaalada Xamar jooga, ama xeradooda ha joogaan ama fadhiyadooda ha joogaan ama kontaroolada ha joogaan ama taraafikada muxuuaha ciidamada booliiska ee waddooyinka ha joogaan, inay xirtaan oo afka ka xirtaan muxuu ahaa si ay iyaguna uga badbaadaan dadka ay la kulmayaana tirada badan ee kala duwan, dadkana uga badbaado iyaga, maadaamay dad badan la kulmayaan wax weydiinayaan, inay muxuu ahaa iyaguna muxuu ahaa uga badbaadaan. Arrinkaas waxa arrin aanu muxuu ahaa go'aansannay, waa arrin booliisku ku shaqeeyo. Waxaan gaar ahaan howlaha booliisku aad u tiro badan u xil saaran oo annaka arrimahaas covidka iyo la dagaalankiisa frontlinekaas ciidankeenna gacanta ku haya Generaal Sakiya. Waa ka xumayna xoogaa naga soo yaro daahday, iyadaa mas'uul ka ah, iyadaa qaybinteeda, kormeerinteeda iyo iyada loo xilsaaray gaar ahaan. Guud ahaanna taliyaha dee ciidanka iyo iyadana saraakiil badan baa la shaqaynaysa oo ka hooseeya. Waxaan aad u soo dhoweynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay la shaqayso ciidanka booliiska. Ayaan dhoweed waanu farnay ciidanka booliiska inay dadka u tudhaan, kuwa kontaroolada jooga, dadka buka iyo dadka cunada doonanaya iyo dadka muxuu. Haddana waxaanu amarnay inay ciidanka, waxaad u malaysaa isbeddel weyn labadii wiig iyo saddexdii wiiga la soo dhaafay inuu ka muuqdo ciidanka, inuu ka socdo siday dadka ula macaamilayaan uu ka muuqdo oo muxuu ahaa la macaamilka dadka uga muuqdo. Ciidanka booliiska amarkaas waa amar la siiyey. Waxaana ayaan dhoweyd aniga iyo guddoomiya duqa magaalada, gobornarka Muqdisho, la kulannay oo aanu la shirnay guddiga muxuu ahaa basasleyda dadka qaada, oo sida hadda wasiirku sheegaya hadda uu lahaa dad baa gudihiisa layga soo musawiray iyagoo xanuunsan qufacaya. Waxaanu nidhi baabuur kasta oo xamuulah waa inuu qaadaa intuu qaadi jiray haafkiis. Hadduu 10 qaadi jiray 5 buu qaadayaa, hadduu qaadi jiray 20 10 buu qaadayaa, hadduu 30 qaadi jiray 15. Guddiga basasleyda, odayaasha mas'uuliyiinta ah waanu la kulannay, waanana muxuu ahaa waana isla qaadanay qorshihii iyo sidii iyo meelahay ka baxayeen basaska laga kontaroolo in la siiyo iyaga naftooda gacanta laga saaro qalabkan hadda nala siiyey oo kaleeto oo nin kastoo baabuur wada oo wado. Waxaa ka mid ah dhallinyarada bajaajleyda oo bajaajka wadda oo dadka intiisa badan la kulanta, xilkasnibay naftoodu muujiyeen. Kuwa badan oo aniga ii yimi iyo kuwa guddigooda labadu waxay igu yidhaaheen intii tabarteena inaannu dadka kala yareynaanu rabnaa.
Waa dhallinyaro xooga oo tiro badan oo magaalada moogtahay gacan ka geysan kara. Ayaan dhoweydna xitaa naftooda wax qaybinayaan u dhiibnay, booliiskay la saaxiib yihiin, waxaan iyagaan u dhiibnaa nidhahnaa sii qaybiya. Marka aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin, waana kaa guddoonnay, waana gaarsiin doonaa ciidamada kala duwan ee booliiska insha Allahu tacaala.